Kulan wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan, kusoo dhawaada tabinteenna wararka ee Sahal TV. Qodobada warbixinteena aad ku daawan doontaan hadduu Rabbi idmana waxaa ka mid ahaa wararkii ugu dambeeyey galbeedka gobolka City ee deegaanka Soomaalida. Weli dhinacyadu way ishor fadhiyaan, waxaa weli maqan caruur iyo sidoo kale dumar ay ka qaqabteen maleeshiyada Canfarta aagga degmada Daymeed. Weli waxaa loogu baaqayaa Canfarta in sida ugu dhaqsiyaha badan ay u soo daayaan maatida birmageydadaha ay ka qabteen aagga Qaraf ee degmada Daymeed, waxaana loogu baaqayaa in iyagana maxaabiis badan laga hayo, islamarkaana ay ka jaran tahay maxaabiistooda haddii sida ugu dhaqsiyaha badan dadkaasi aan waxba galabsanin ay usoo dayn weydo maleeshiyada Canfarta. Dhanka Canfarta weli waxay isku soo urursanayaan magaalada Cundhuufo, taasi oo la sheegay in ciidamadii ugu badnaa dhowrkii maalin ee u dambeysay ay iskugu keeneen, waxayna diyaarinayaan guluf colaadeed oo ka dhanha. Iyo sidoo kale dagaal shalay galab ka dhacay meel aan ka dheereen qaxootiga Qoloji oo dhanka waqooyi ka xigta, islamarkaana lagu magacaabo Caanood. Waxaa halkaasi isku fara saaray maleeshiyada deegaanka iyo sidoo kale maleeshiya kasoo duushay dhankaas iyo deegaankaasi Oromada, waxayna soo tallaabeen xadka ay labada deegaan wadaagaan. Waxaa halkaasi ku geeriyooday sida la xaqiijiyey laba qof oo rayid ah, halka 14 kalena ay dhaawac khatar ah yihiin qaarkood, islamarkaana hadda lagu dabiibayo gudaha magaalada Jigjiga. Qodobadaas oo faahfaahsan ayaad kaga bogan doontaan muuqaalkeenna hadduu Rabbi idmo. Intaasi ka hor, hadday tahay markii idinku horreysa warbaahinta Sahal TV naga daawanaysaan, nagu soo biiro, halkan saaxiib nagula noqda si goor walba wararkeena iyo macluumaadkeena idiin soo gaadhaan, siina sheergaraya si uu saaxiibada kale ee wararka jecel u gaadho. Mahadsanidin. Aynu ku bilowneen mas-uuliyiinta deegaanka Canfarta ayaa waxaa loogu baaqayaa in dumarka iyo carruurta dhowaan maleeshiyada ay ka qaqabteen degmada Daymeed ee galbeedka gobolka City ay dib u soo daayaan maatidan birmageydada ah oo markaasi aan waxba galabsanin, islamarkaana ahaa kuwa xoolo dhaqata oo reemiy aha, aagga Qarafna ka raadinayay caws ay markaasi xoolaha siistaan. Ayaa waxaa cod dheer loogu dirayaa in mas-uuliyiinta deegaanka ay amar ku siiyaan maleeshiyada Canfarta ee Cundhuufa ku sugan in ay soo daayaan. Ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida ayaa qaarkood waxay ku hanjabayaan in aan la mahadin doonin haddii ay sii haystaan in ka badan 2 maalin maatida birmageydada ee maleeshiyada sida xaqa daran ay u qabsadeen. Waxaana sidoo kale mamnuuc ka aha dagaalada in dad birmageyda ah oo markaasi dumarkii iyo carruurtaba leh lagu qaqabto ama wax lagu waxyeeleeyo. Sida xogaha dheeraadka aynu helayna, waxay sheegayaan in dumarka qaarkood ay jirdil u geysteen, kuwaasoon weli si madax bannaan loo xaqiijinin. Ilaa iyo hadda maleeshiyada Canfarta ah ee dadkaasi afduubka u geystay ma aysan ka hadlin, laakiin sida wararka aynu ku helayno waxa ay geeyeen dhankaas iyo Cundhuufo oo ah hadda meesha ay ciidamada ugu badan ee Canfarta iskugu imaadeen, kuwaasoo guluf colaadeed oo ka dhan oo mar kale ku soo qaadaan galbeedka gobolka City diyaarinaya. Waxaa loogu baaqayaa mas-uuliyiinta deegaankaasi in ay amar ku siiyaan maleeshiyada Canfarta, islamarkaana dib loo soo daayo dadkaasi maatida ah ee laga qabtay degmada Daymeed. Maatidan carruurta iyo dumarka ah oo ilaa iyo dhowr iyo toban qof gaadhaya ayay gacanta ku dhigeen, kuwaasoo markaasi ka qafaashay aagga Qaraf ee degmada Daymeed. Waxaana xogaha aynu helayna ay sheegayaan in ay rabaan in ay ku rakaateeyaan islamarkaana ay sii haystaan, maadaama ciidamada Liyu Booliska ee deegaanka Soomaalida iyo kuwa Canfarta dhowaan dagaalkii ka dhacay qaybo ka mid ahaa gobolkaasi City in eber lagaga dhigay, islamarkaana maxaabiis tiro badan lagaga qabtay, kuwaasoo qaarkood waraysiyo ka dhana laga qaaday, sidoo kalena sheegay ama ugu baaqay mas-uuliyiinta deegaankaasi Canfarta in ay duulaan gardarro ah ku wadaan deegaanka Soomaalida, islamarkaana dhulka ay ku ordayaan uu yahay dhul Soomaaliyeed. Maxaabiista oo dhowaan ciidamada deegaanka Soomaalida ay waraysi ka qaadeen ayaa waxay xaqiijiyeen in dagaalka ay qayb ka yihiin ciidamo Eritreyaan oo laga keenay dhankaas iyo Asab iyo gudaha dalkaasi Eritrea, iyo sidoo kale qoomiyadaha kala duwan ee dega dalkaasi Itoobiya. Waxayna sheegeen In dagaalkan uu mas-uul ka yahay madaxweynaha deegaanka Canfarta ee Awal Arba, kaasi oo gadaal ka riixaya dhalinyartani markaasi loo soo hubeynayo in ay kusoo duulaan deegaanka Soomaalida. Waxay dhanka kale sheegeen in wasiirka gaashaandhigga ee dalka Itoobiya Caaisha Maxamed ay qayb ka tahay, islamarkaana ciidamada militariga ay ku amreyso in ay garab ku siiyaan maleeshiyada Canfarta ee markaasi looga taagroonaaday dagaalkii galbeedka gobolka City ka socday dhowrkii bilood ee ugu dambeysay. Taasi ayaa sababtay, sida xogaha aynu ku helayno, in Canfartu ay ku gadoodaan shacabka birmageydada ah ee dumarka iyo carruurta ee markaasi xoolo dhaqatada ee xoolahooda cawska u raadinaya inay afduubtaan, islamarkaana ay qaarkood jirdil u geystaan ayna geystaan goobihii ay ku sugnaayeen. Laakiin taasi waa looga digayaa Canfarta, waxaana loo sheegay in lagu heli karo markaasi kiis ka dhan ah, kaasi oo loo gudbin karo hay-adaha xuquuqda aadamaha, kuwaasoo dacwad ka dhan ah kusoo oogi kara, islamarkaana mustaqbalka deegaanka mas-uuliyiintaasi Canfarta ah noqon kara kuwa xabsi ku mutaysta. Si kastaba haatee, xaaladda dagaal ee galbeedka gobolka City way degan tahay muddooyinkan u dambeysa, walow dhinacyadu ay jiraan qalab aruursi ka dhan ah dhinacyada midba midka kale uu u diyaar garoobayo, walow xagga abaabulka iyo sidoo kale hub aruursiga ay u badan yihiin dhanka ciidamada Liyu Booliska deegaankaasi Canfarta iyo sidoo kale jabhadda argagixisada ee Ugugumo, kuwaasoo weli u kasii guuxaya jabkii iyo dhawaqii dhowaan loogu geystay aagga Xoori. Dhanka kale, dagaal ayaa shalay galab ka dhacay meel aan ka fogeyn xerada qaxootiga ee Qoloji, tuulo lagu magacaabo Caanood. Dagaalkan ayaa waxa uu u dhexeeyey maleeshiya kasoo tallowday xadka deegaanka Soomaalida uu la wadaago deegaankaasi Oromada. Maleeshiyadaas ayaa waxaa la sheegay in weerar ay kusoo qaadeen tuuladaasi maleeshiyadii ku sugnaa. Kadib dagaal ayaa halkaasi ka dhacay, waxaana halkaasi ku waxyeeloobay dad shacab ah oo tuuladaasi ku sugnaa. Waxaa goobtaasi ku dhintay oo la xaqiijiyey laba qof oo rayid ah, kuwaas oo halkaasi ku naf waayey, islamarkaana xabadda dhinacyada u dhexaysay ay haleeshay. Waxaa dhaawaca lagu tilmaamay in ay gaadhayaan 14, kuwaasoo qaarkood dhaawacoodu uu yahay mid khatar ah, islamarkaana loola soo cararay dhanka magaalada Jigjiga ee caasimadda deegaanka, lagulana tacaalayo xaaladooda caafimaad. Ilaa iyo hadda ma aysan ka hadlin labada mas-uuliyiin ee dowlad deegaanada, kuwaasoo ka aamusay dagaalka shalay galab halkaasi ku dhex maray maleeshiyaadka deegaanka Soomaalida iyo sidoo kale maleeshiya lagu tilmaamay in ay kasoo gudbeen xadka labada deegaan ay wadaagaan. Maleeshiyada Oromada xaggooda kasoo tallaabay ayaa waxaa lagu sheegay in iyagu ay rabeen in tuuladaasi ay qabsadaan. Ilaa iyo hadda lama garanayo ujeedkooda iyo sidoo kale damaca ay dadkaasi Soomaaliyeed kusoo weerareen. Waxaana halkaasi ka dhacay burbur iyo sidoo kale in dadkii ay tuuladaasi ka barakacaan ama ka cararaan, waxaana la garanaynin dagaalkan halka uu salka ku hayo, iyadoo bishii Disembar ee 2023 kaamka qaxootiga Qoloji ay ka dhaceen dagaallo ahli ah, kuwaasoo u dhexeeyey labada deegaan, waa Soomaalida iyo Oromade, kadib markii Oromadu ay duulaan kusoo qaaday Kaylaagi canshuur qaadista ee deegaanka Soomaalida oo la geeyey goob u dhow aaggaasi Qoloji. Waxayna Oromadu markaasi sheegeen in Kaylaagaasi ay tahay in dib loo raro, islamarkaana waxa ay ku tilmaameen deegaanka Soomaalida inay yihiin kuwo kusoo xadgudbaya deegaankaasi Oromada. Ciidamada Liyu Booliska deegaankaasi Oromada ayaa weerara ka dhan ah ku ekeeyey kaamka xerada qaxootiga ee Qoloji oo ay ku sugan yihiin dad barakacayaal ah, islamarkaana dhowr sano ka hor kasoo barakacay qaxootiga Balbaleeti ee bartamaha deegaankaasi Oromada, kuwaasoo waxa ay haysteen hanti iyo sidoo kale dhulkii ay kumanaanka sano ku noolaayeen si xoog ah looga soo kaxeeyey. Kadib Oromada ayaa waxay sheegtay in kaamka qaxootiga iyo dhulkaas ay degan yihiin ay yihiin dhul Oromadu iska leedahay, islamarkaana ay kaylaagaasi ay tahay in sida ugu dhaqsiyaha badan ay dib u celiso Soomaalida, walow amarkoodu uu shaqeeyey, islamarkaana mas-uuliyiintu ay ku qasbanaadeen.
In kaylaagii canshuur qaadista deegaanka Soomaalida oo laga durjiyey aagga magaalada Jigjiga dib halkiisi loogu soo celiyey. Haddana tani waxaa loo arkaa inay tahay tijaabo markaasi Oromadu ay ku tijaabinaysa Soomaalida iyo inay daandaansi ka wadaan in dhulkaasi iyagana ay soo galaan, iyadoo dhanka ah galbeedka gobolka City uu dagaal ka hulaaqayo. Canfartu waa mid ay u aragta jaanis kale oo markaasi ay kaga faa'iidaysan karto inay iyagana geeskooda ka soo galaan. Daawadayaal, xogahaasi wixii ka soo kordhana warbixinadeenna dambe ayaan idinku soo gudbin doonaa hadduu Rabbi idmo. Nabadgelyo.